Jowhar waxaa ka dhacay shaqaaqo rabshado, taas oo maaragtay ay ku lug leeyihiin nimanka Al-Shabaab. Maxaa yeelay ciidamadii ku sugnaa magaalada Jowhar waxay soo aadeen howlgal ka dhan ah ama sifaynta haraadiga Shabaab, firxadkooda inay ka hor yimaadaan ay Jowhar uga soo dhaqeen. Kooxa garabsanayo Shabaab oo Shabaab gacansaar la leh ayaa magaalada Jowhar ku duulay, saldhiggii booliiska weeraray, xarumihii dowladda ee ku yilay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle weeraray. Halkaasi runtii waan ka xumahay in ummad Soomaaliyeed oo degan xarun booliis iyo xarun kale ee maamul in maaragtay la weeraro. Maxaa yeelay dadka weerarayane waxaan ku sifay karnaa inay yihiin Shabaab, waana Shabaab. Insha Allah ciidamadii ku sugnaa magaalada iyo ciidamadii halkaasi ujeedada uga soo baxay oo dib ugu laabto iskaashanayo iyo ciidamada gaarka Haramcad ayaa halkaasi uga hortegay, kala diiday in ummadda maaragtay la qalqalgalsho, in ummadda la weeraro. Macawisley lama dhihi karo, mana ah Macawisley waxaa lagu yaqaana inay la dagaalanto cadowga, maahana laguma yaqaano Macawisley inay weerarto saldhig booliis.
Waa gartay.
Mana ahan Macawisley, waa Shabaab, waa Shabaab. Cid qabiil loo nisbey maayo, qof loo nisbeyn maayo, Macawisley loo nisbeyn maayo, waa Shabaab. Shabaabtaan ula dagaalamayna iyo si ka darna ula dagaalamaynan insha Allah.
Diiniyow, in ciidanka Macwiisleyda oo taliyahooda uu ku xirnaa saldhigga ay magaalada weerareen baa nugu maqaalaa. Maxaad ku xaqiijinaysaa in Shabaab ay yihiin rag maanta Jowhar weeraray?
Macawisley ma ahan. Waxaa jira nin, sidaad ogtihiin, waxaa jiray niman joogay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ku baado dadka, gubo gawaarida shacabka, ood ogtihiin in baabuur fara badan ay ku gubeen qayb ka mid a Shabeellada Hoose, islamarkaana qayb kale oo ka mid ah na ay ku gubeen meesha la yidhaaha Shabeellada Dhexe. Dadkii sidaas ahaa ninkii hogaaminayo oo lagu magacaabo Dofarow ayay ciidanka booliiska kasoo qabteen meel maaragtay duleedka Jowhar ah. Isaga iyo nin kale oo la socday oo hubaysanayaal ah waxay booliiska hayeen dacwooyinka dhan ah. Waxay booliiska la socdeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku raad joogto. Halkaas ayay booliisku ku dhaqaaqeen maalmo ka hor, gacanta ayayna kusoo dhigeen, xabsiga ayaana la dhigay. Sharci wuxuuna ahaa cadaalad sugay ahaayeen, ayagoo kuwii isaga iyo kuwii isgarabsanayay gruubkiisii ayaa maanta oo garabsanaya Shabaab, gruubkiisii oo garabsanaya Shabaab ayaa soo weeraray saldhiggii booliiska ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa gartay. Ninkan xiran marka muxuu cadda
Waa ciidan waa iska caabiyeen, dib ayayna u celsheen halkii ay kasoo duuleen, dib u celiyeen. Waxaana goobta ku dhintay ninkii ku xigay ninka xiran, ninkii ku-xigeenka uu ahaa hogaanka xiran burcadda gurto baado shacabka Soomaaliyeed. Ninkii ku xigayna goobta ayuu ku dhintay. Askar ilaa iyo dhowr ah ayaa anagana meesha nooga shahiiday, kuwaasoo maaragtay u dagaalamayay in dadkooda ay nabadgelyo helaan, inaan dadkooda la handadin, inaan dadkooda maaragtay gawaaridooda la gubin, haddii kale aan baad la warsan. Nimankii soo duulay ee gaarsanay ee Shabaabka ahaa na dib ayaa loo ceershay, waana lagu raad joogaa, ciidanka ayaa ku daba jiro.
Xaaladda guud ee caawa magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow waa sidee? Waxaa nugu maqaalaa in dadku ay barakaceen, magaaladu weli ay qasan tahay. Ka waran?
Magaalada Jowhar waa nabad caawa, magaalada Jowhar waa nabad. Waxaan ku sheegay ku xaqiijinaya inay nabad tahay, lana soo afjaray kooxihii argagixisada ahaa caadaystay qalqalgelinta iyo dhaca iyo boobka ummadda Soomaaliyeed. Waa nabad Jowhar, aniga kuu sheegayo, waad wici kartaa, waad og tahay. Jowhar waa nabad, kooxihii burcadda ahaa ay soo duuleen waa laga sifeeyey, ciidankaana ka hortegay.
Afhayeene, degmada Raagaceelle iyo hareeraheeda sidoo kale maanta dagaalabaa ka dhacay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa sax. Maanta waxaan qaadnay howlgal qorshaysan oo aan ku qaadnay kooxaha nabadiidka ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle iskaashanayo iyo dadka deegaanka degmada Raagaceelle ayaan howlgal dhowr jiha ka soo qaaday. Howlgalkaasi oon ugu gun lahayn dhibaateynta, inaan ka dulqaadno dhibaateynta lagu hayo shacbiga degmada Raagaceelle. Baryahanba maaragtay lagu waday dil, handadaad iyo dhac.
Howlgalkii waxaan ka gaarnay guulo aada u waaweyn. Waxaanu ku jebinay cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan maaragtay saxaafaddu inay noo timaado aad baan u jeclaa lahaynoo waxaan halkaas ku haynaa ilaa iyo 12 meyd ah oo ka tirsan nimanka nabadiidka ah.
Waa garta. Ee khasaaraha dhankiina soo gaaray marka intuu la egyahay? Marba dagaal haddii la gala khasaare baa jire.
Annaga marnaba ma khasaarno, maxaa yeelay waxaan u dagaalamayno waa maaragtay in ummadda Soomaaliyeed cadowga caadaystay dhiiggeeda inaan ka dulqaadno, ummadda Soomaaliyeed cadowga caadaystay inay dhacaan dhiigooda iyo banaystaan naftooda iyo maalkooda inaan ka dulqaadno. Annaga marka wax khasaaro la dhihi karo mana soo gaarin ama khasaaro ah. Waxaa naga shahiiday ilaa laba nin, laba kalena way naga dhaawacantay, falilah alxamdu. Deegaanada baaxadda weyn ee degmada Raagaceelle ay ka kooban tahay sida Dabagaab, Qoordheere, Warciise ilaa iyo Burkambare. Howlgalkaas ujeedkiisu wuxuu ahaa in laysku furo wadada udhexeysa Raagaceelle iyo Jowhar, islamarkaana laga sifeeyo cadowga kusoo duula ummadda Soomaaliyeed.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.